Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi alkariim. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ee ku nool gobolkan Minnesota iyo magaalooyinka Twin Citieska inta gaar ahaan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan idinku bishaaranaya, walaalayaal, inay soo dhowdahay ciiddii Ciidulfitriga ee sanadkan, waxayna maaragtay ku aadmaysaa inay noqoto maalinta Axadda ah oo ay yani nagu soo fool leh ama maalinta Isniinta ah. Labadaa midkood bay iyay noqon kartaa. Marka miday noqotaba, waxaan muslimiinta usoo qabanay hoolka weyn ee lagu ciido ee maaragtay Minneapolis Convention Center, oo ah runtii meel indoor ah, dadku ay gudaha ku ciidayaan. Waxaan idin caddaynayaa in labadan maalmood ay ku soo aadmayeen maalmo qabo ay ku soo aadan yihiin. Marka waxaan dadka muslimiinta aan gaarsiinaynaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan in la isgaarsiiyo ciidda sanadkan lagu qabanayo convention centerka lagu qabanayo. Marka waxa weeye, ciidda waad ogtihiin, waa maalin isu soo baxa, waa farxad weyn, waa qofka muslimka maalinta uu yani farxaddii koowaad uu guddoomayo, oo Nabigu caleyhi salatu salaam uu yidhi qofka saa'imka wuxuu leeyahay laba farxadood. Mid waa marka uu afuro, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Farxadda koowaad waa marka uu afuro oo bishii maaragtay Ramadaan uu kaamilatan kusoo dhammaystiray, soom iyo salaatuleyl iyo yani cibaadooyin kala duwan uu kusoo dhammaystiray. Marka farxaddii marka inay u dhammaatay amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo gutay uu farxayo weeye. Farxadda labaadna Ilahay waxaan ka baryey oo Alle subxaanahu watacaala hortiisa ah inuu dhammaanteen inoo dhammaystiro ciidda. Waxaad ogtahay, walaalayaal, Nabigu caleyhi salatu salaam muslimiinta oo dhan buu wuxuu fari jiray inay isu soo baxaan oo shaciirada Ilaahay ay muujiyaan, maaragtay ay isu soo baxaan. Xataa qofka maaragtay aan tukan karaynin inuu kasoo qayb galo oo maaragtay isu soo baxa iyo isu imaatinka uu qaybtiisa ka noqdo, ducada uu ka qayb galo. Isaga Nabigu caleyhi salatu salaam uu yidhi gabdhaha xataa aan tukan karaynin marka ayada ah waa inay yimaadaan isu soo baxa oo ay ka qayb galaan ducada oo ay muslimiinta jamacooda xoojiyaan weeye. Marka sidaas weeye, meel kastoo aad joogtaan maaragtay Minneapolis iyo Saint Paul iyo magaalooyin ku hareeraysan dhammaantood, waxaan idinku bishaaraynaynaa inaynu ciidan ku ciidayno Minneapolis Convention Center.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee ku nool gobolka Minnesota, khaasatan labada magaalo ee mataanaha ah, ciidda iyo farxaddeeda Ilaahi subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo, oo ku beegan sida sheekhu inoo sheegay Axadda ama Isniinta kay noqoto. Labadoodaba waxaynu ku iidi doonaa halkii quruxda badnayd insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa Minneapolis Convention Center. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan ugu yeerinaa halkaa isugu wada nimaadno insha Allahu tacaala. Scheduleka salaaduhu wuxuu noqon doonaa 8da subaxnimo salaada hore, ta xigtana 9ka subaxnimo, ta u dambaysana 10ka subaxnimo ayaynu tukan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qof walbaba kusoo talagal insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii aan sameynaynay Ramadaanka uu naga aqbalo, soonkii iyo salaadii iyo qiyaamkii intii dhammaan uu Ilaahay naga aqbalo subxaana watacaala. Sidaa loo sheegay, salaaduhu waxay noqonayaan maaragtay salaada koowaad 8da, ta labaadna 9ka, ta kalena 10ka. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka xasuusiyo inay hore usoo qaataan sijaayado ay ku fariistaan, oo maaragtay maalintaas waa muhiim inaad maaragtay gogoshaada sijaayad yar hore usoo qaadato. Sidoo kale in la ilaaliyo maaragtay maalin waxaa laga yaabaa Isniinta inay ku aado oo maalin shaqo ah, taraafiga iyo maaragtay inaan dad muslimiin oo akhlaaqdeedu muslimnimo ka turjumayso aan noqono, nabadgelyada ilaalino. Maalintaa waa la faraxsan yahay, laakiin farxaddeenna ayna noqon maaragtay in aan maaragtay rabshad iyo buuq iyo dhibaato meesha aan ka abuurno, si mustaqbalka yani aan xiriir fiican ula samaysano dadka aan ku noolahay iyo aan kula dhex noolahay, aan bulshada aan la joogno. Insha Allah waa inoo maalintaas iyo ciidda, haddii ay noqoto Axadda iyo haddii ay noqoto Isniinta labadaba. Farxad wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryay inaan uga aqbalo soonkii iyo sadaqadii iyo mataqaan qiyaamkii. Runtii bishii Ramadaan waa gabagabo, saad la socotaa. Ilaahay ana ka aqbalo acmaashii aanan sameynay insha Allah. Waxaa soo dhow hadda ciiddii. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ku dhawaaqno halkan, sida caadada ahayd nooga baratay, masaajidka Abubakar iyo masjidka Rowda oo sanadkii horena qabtay ayaa qaban doona ciiddii. Waxayna ku qabanayaan Minneapolis Convention Center insha Allah. Runtii waxaan rajaynaynaa in dadku aada u yimaadaan insha Allah. Sida caadadu ahayna runtii meeshaas waxa weye meel aada u fiican oo runtii dadkuna ay waasaca. Waxaan rajaynayna dadku inay mataqaan ay si fiican ugu ciidaan insha Allah. Kullu caam wa antum bikhair insha Allah. Ciiddii waxaa la rajaynaya insha Allah Bisha waxaan leeyahay Axadda soo socota ama Isniinta, labada midab bay noqonaysaa insha Allah. Waan la socodsiin doonaa kulle, waa maalinta Axaddu maan ogaan doonaa soo xaalku noqdo ama habeenkaas ay Axaddu soo gelayso insha Allah. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa ciid wanaagsan kulligeenba insha Allah, faamiliyada inay yimaadaan, qof kastana yimaado insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr wa ciidukum mubaarak insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, sidii culummada iyo mashaayikhdu ay horey u sheegeen, insha Allahu tacaala waxaan masaajidada Abubakar Sadiiq iyo Rowda Islamic Center waxay idinkugu bishaareynayaan insha Allahu tacaala ciiddii Ciidulfitri in lagu ciidi doono insha Allahu tacaala Convention Centerka, si markaas ummadoo dhan, muslimiinta o dhan ay isugu wada yimaadaan meesha weyn oo ballaaran ayaan insha Allahu tacaala aan qabanay sidaan horeyba ugu qaban jirnay. Marka insha Allahu tacaala dhammaan dadka muslimiinta waxaan lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay ciiddaas ka soo qayb galaan, caruuraha iyo faamilada iyo dadkao dhan in la isugu yimaado meeshaas insha Allahu tacaala. Baarkinada kolley masaajidka meeshu waa downtownka, downtownkana baarkino fara badan baa ku yaala oo runtii dadku ay maarata baabuurta dhigan karaan. Marka insha Allahu tacaala qof walba baarkinadaas lacagta yar lagu galayo baabuurta hala dhigto, taraafikana hala ilaaliyo, waliba khaasatan maalinta Isniinta hadday maalin shaqo ay ku aado. Waxaa loo baahan yahay aad iyo aad iyo aad in maarata downtownka la ilaaliyo oo safetyga iyo securityga la ilaaliyo oo maaragtay dadka iyo caruuraha iyo maaragtay gacmaha la qabto si nidaamsan oo wanaagsan in maaragtay ciidda looga soo qayb galo. Intaasaan insha Allahu tacala walaalayaal idinkugu bishaareynayna insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda kale Ilaahay farxad iyo maaragtay barwaaqo iyo maaragtay reyreyn Ilaahay hanugu gaarsiiya subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.